Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba joogtaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay jimcahan jimcihiisa Ilaahayna wada gaarsiiyo. Waxaan idin hayaa sheeko yar oo maaragtay igu dhacday anigoo oo maaragtay halkan jooga Columbus, Ohio. Sanadka markuu ahaa 2006-dii, 2006, baan waxaan u shaqaynayay meel oo turjumaan ah oo isbitaal aan ka shaqaynaynin. Sometimesna waxa aan aadi jiray, maxaan yidhaahdaa, guryaha maaragtay oo maamooyinka Soomaalida ah oo maaragtay oo nurse-ka loo raacayo. Marka waxaa samayn jiray, marka nurse-ka raaci jiray, marka waa u turjumi jiray. Kadibna yaraan saaxiiba nahay oo aan isku mar aan shaqada aan turjumaanka aan wada bilaabnay ayaa waxaa ku dhacay isbitaalku asagana aaday. Waxaa ahayd subax hore oo maaragtay oo 8 camal ayaa maaragtay shaqada bilownay oo subaxnimo. Subaxii 9 camal oo isoo wacay. Marka wuu telefoonku igu soo celiyey, igu soo celiyey. Gaarigaa marka wadnay meeshii marka aan aniga gabadhii nurse-ka aan gabadh cadaan Maraykan ahayd oo nurse-ka xaafadii aan gaarnay ayaan telefoonka aan ku celiyay, aan ku what's going on? Maxaa kugu dhacsan? You keep calling me, you keep calling, maxaa qaldan? Markaasuu yiri, "Jubayrow, niyahow, isbitaalkan joogaa, qolkii oo waxaan ku jiraa oo qofka xanuunsanaa oo maaragtay dhakhtarka noo soo noqonayo, isoo noqonayo. Maamada waa weydiiyey camal oo kale, dhiiggaa laga cabaray, wax walbaa lagu sameeyey, wax waa la qorqoray. Marka dhakhtarkaa ii imaanaya, waxaan rabaa camal oo kale inaa ii sheegto tifo wax la yidhahdo tifo." Ani waxaan dhahay, "Tifo maxaa la dhahaa? Wallahi tifo ma aqoon tifo." Waxaan dhahay, oo qofka waxbaa qofka lagu tufay ya qofka macnaha waxbaa qofka lagu tufay miya oo maaragtay ii sheeg waxaad ka hadlaysa waa maxay? Waa yaabay, yab yab, ilaah ii keen. Waxay horta waxay la yaabina, anigu Soomaali kuma soo korin, Carabaha iyo Maraykanka wax badan baan joogaa, waddamo kalan kusoo koray, sida Ciraaq iyo Suuriya. Qof waxaan iska ahaa maaragtay oo dalmar ah oo maaragtay qurbo kusoo koray, iskoolna Soomaaliya kusoo dhigan. Qofka haddii mataqaana Soomaaliya iskool kusoo dhigan lahaa uu kala fahmi lahaa tifo tifo iyo tifaaq tifaaq waxa la yidhaaho ya. Marka horta hooyaday aabbahay halkan baa uga mahad celinayaa. Af Soomaaliga wayna bareen, qur-aankana wayna bareen, oo waxa annaga aan nahay iyo meeshaan kasoo jeedo iyo alqabiil la tacaaruf waa la yidhi, iyo qofka aniga aan who I am, qofka aniga aan ahay. Laakiin waxyaalaha cudurrada qaarkooda dee familka maaragtay maku barayaan, laakiin haddii halahan aan ku heesayo oo maaragtay alxamdulilah oo af Soomaaliga aan ku hadlayo oo dadka ay fahmayaan, waxaan leeyahay waa aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan ku iri sheekada in waday, waxaan ku dhahay, "Hey, let me call you back," baan ku dhahay. Kuwaan saaxiibanahan wacay. Marka aan wacay telefoonkaa laga qaban waayey. Marka hooyaan soo wacay. Marka hooyo way hurday, telefoonka iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, hee hooyo, shaqadeen joogaaye, waxaan rabaa tifo waa ahay." Hooyo markaas ay bismillahi raxmaan raxiim, "Hooyo, maxaa dhacay?" "Hooyo, maya, micnaha waxaan rabaa qof oo tifo ku dhacsan ila joogay." Marka waxaan rabaa markii la ii sheegay mogtahay, marka wax wuxuu yahay. Markaas hooyo igu tiri, "Tifogu waxa weeye waa wax mataqaanaa ku dhaca qof, waa qayb ka mid ah," igu tiri, oo cuntada laga qaadaa iyo cuntada oo wasaqda ah iyo biyaha aan la safin iyo cuntooyinka qofka uu cuno ayaa laga qaadaa tifowga. Markaas waa qayb ka mid a madax xanuunka oo qofka qandho badanaa qabanayso, qofku wuu giriraya, dadna way ku bararaan oo maaragtay dadna waaba ku dhintaan oo keliyaha iyo meel walba xirma. Qofka markuu qandho badan qabato oo qofka mar qandho ay qabato, qandhada dadka way dishaa. Markaasaa waxaan dhahay, "Oh my God, okay hooyitaankan ku dhahay." Yarkii baan wacay, "Waryaa, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa." "Hee hee," buu yidhi. "War tifo tifo lahaane." Waxaa idhi, "Tifoga waa qayb ka mid ah," waxaan dhahay, "madax xanuunka niyahow." Islaanta qofka u sheegay saa ugu sheeg warka. Markaasuu igu yidhi, "Ma hubtaa?" Dee haate taasaa lagu hooyo igu soo tiri, tifo waxa weeyaan ku dhahay waa qayb ka mid ah madax xanuunka ka mid ah, waa qofka maaragtay qandha qabanaysa, kana qabanay, kana madri, kan baa waxbaa qabanay. Dana dhaf baan ku yidhi, anu kaa shaqaysan, adna shaqayso. Marka waxaan leeyahay asxaabay, marka waxaan leeyahay qofka dhalinyarta waxaan u sheegayaa oo aniga maaragtay kulley baa oran Jubayr waa nin weyn, oy oy oy, ah, alxamdulilah, Dadka waddamadan aan la joogno waxay yidhaahdaan "Age is number." Waxa waaye da-du waa warqad la qoray, waa number qura la qoray. Haddii aad caafimaad qabto, haddii aad neefsanayso, haddii aad cunto cunayso, haddii aad hadlayso, alxamdulilah inaad tirahdaa ku wanaagsan. Soomaalidana waxaan naqaanaa inaan oo qofka haddaan ku dhaho 90-kii baan soo joogay, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaad moodaa inay dunya inay qaraxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, qof weynaa tahay. Hadduu Ilaahay kusoo gaartay intaan, waxaa tiraa alxamdulilah yaa rab ya anaa qofka. Marka dhalinyarta iga dambeysa waxaan sheegayaa oo rabaa inay noqdaan turjumaan, ay noqdaan isbitaalo ka shaqeeyaan. Waagaas aniga aan 2006 iyo 2005 iyo 4 iyo aaladda internetka wuu jiray, laakiin waa ku Somali dictionary wuu jiray, weligeed wuu jiray, laakiin sida hadda mataqaana oo technologyga uu mataqaana loo soo gelinayo badanaa oo dadka YouTuber u furteen, oo hadda macalimiina jira YouTube furtay oo ka sheekeynayaan caafimaadka wuxuu yahay, waxa loo waxyaalahaas waxay yihiin jiro, oo haddaad ku qorto caafimaadka ku qorto, qof Soomaali af English ama dhakhtar Soomaali arkaysa ka sheekeynaya. Laakiin waagaas ma jirin qof oo 2006 iyo 4 iyo 3 iyo haddayse jireen meelay kusoo qorqori jireen, aniga ma garanayn. Marka nasiibka waxaa u yeeshay back dadkan hadda 20 iyo 18, 17 iyo 15 iyo dadkii mataqaanaa oo turjumaano ay noqdeen oo maaragtay, iyo qofkii Soomaaliya wax kusoo dhigto kaleeto, Soomaaliya English wax kusoo bartay, ama Nairobi ama South Africa ama Ethiopia ama Soomaaliya, anywhere waa kusoo bartay Soomaaliya English, wuu fahmaya qof kale. Qofaan dee mataqaanaa aan waxba kusoo dhiga Soomaaliya, tifooda loo yimaado, muxuu maxaa oran lahayd? Wayaab le, right? So marka waan bartay, marka tifo waan ku bartay marka cudurkaas. Marka waxaan leeyahay ardayda ama dadka oo dambe wax baranayaan oo nurse noqonayaan ama noqonayaan maaragtay turjumaano isbitaalo ka shaqeynayaan, ciyaalo waxaa jiro oo af Soomaaliga in garanay halkan ku dhashay oo kaleeto. Waxaan leeyahay make sure inaa maaragtay af Soomaaliga aad mataqaana barataan. Maaragtay haddii kaleeto waxaa la kulmaysaa maaragtay waxyaalo aad u dhib badan. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo iyo videoga xiga aan sheeko aan kasoo sheekeyn doono next video. Marka waxaan leeyahay subscribe and like and share to my YouTube channelkayga oo Jubayara ah. Marka waxaan leeyahay commentka waa xaggiina. Sidaa iyo.